Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ciise kharaja saa'ixan wa akhada macahu raqiifan. Nabi Ciisa iska baxayo isagoo saa'ix oo iska wareegaya, Ilaahay dhulka yani iska cibaadaysanaya. Fatabicahu yahuudiyun, nin yahuudi ah raacay. Wuxuu Nabi Ciise waan ku raacaya, waan kula rafiiq yeelaya. Wa macahu raqiifaani, asaguna laba xabo kibisuu soo qaatay. Nabi Ciise markay xoogaa socdeen buu wuxuu yidhi, aan isku darsanno dee wixii aan wadayn, ma ila shirkoobaysaa? Haa, waa dacaamka aan isku darsanno. Nacam buu yidhi. Markii la soo bixiyeybo Nabi Ciise hal xabuu wataa, ninkana labuu wataa. Marka wuu ka shallaayo, wuxuu yidhi, war maxaad aan isku darsanno u tiri, ninkan wuu kaa wax yar yahay, hal xaba keliyuhuba wataaye. Wuu ka shallaayay. Way iska socdeen. Marka waa la socday. Markii hal waktigii la qadayn lahaa, cuntada la cuni lahaa la gaaray, Nabi Ciise yacni salaad buu iska galay. Markaas wuxuu yidhi, noo diyaari cuntadii. Laba xaboo kibiisuu halkan soo dhigay. Nabi Ciise wuxuu yidhi, warkii saddexaad aawo, xabadkii saddexaad xaggee buu aaday? Qaala wuxuu yidhi, maa kaana macii ilaa raqiifun waaxid. Markii horeba hal xabo un baan watay, adin baa ismoosiyo laba u maleeyey maogii, hal un baan watay. Way iska socdeen asagii Nabi Ciise. Markaa Nabi Ciise wuxuu sii maray nin indhala. Fa dacaa lahu, markaasuu u duceeyey, faradda allaahu calayhi basara. Wuu u duceeyey, markaasaa Ilaahay araggii u soo celiyey. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, yaa yahuudiyu, bixaqi aladii araaka alacmaa basiiran maa facalta biraqiifika. War ilaahaygii yani ku tusay ninkii indhalahaa indhihiisii u soo celiyaan, yani ilaahaygii ku tusay baan kugu dhaariyey, xabaddii saddexaad xaggeed geys, aawa kibistii saddexaad? Markaasuu yidhi, maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay. Uma mara bimucdin, haddana wuxuu soo maray nin curyaan ahoo lugaha ka fadhiyo. Fa dacaa lahu, waa u duceeyey Nabi Ciise, fa idaa huwa saxiix, waa bogsooday, waa iska istaagay markiiba. Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Ciise, bixaqi aladii araaka almuqcida saxiixan, ninkii fadhiyey allihii yani caafiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa haalis, war xabadii saddexaad yaa cunay? War xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi, maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal baan watay aniga, laba maana wadanin, maana wadanin. Uma wajada nahra, webi buu soo maray Nabi Ciise. Fa akhada biyadi lyahuudi, yahuudigii buu gacanta qabtayoo wa mara bihi cala almaa, biyihii buu kor mariyey. Fa qaala wuxuu yidhi markay gudbeen, bixaqi aladii amshaaka cala almaa, ilaahaygi biyaha kugu kor socodsiiyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Fa qaala wuxuu, wallaahi maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay. Uma mara bidabyin, baashan eelada la yidhahdo ama garnuugta la yidhahduu soo maray, tarcaa daaqaysa. Fadacaa Ciisa khazaalatan, xabad ka miduhu u yeeray Nabi Ciise. Fadabaxaa, wuu gowracay, faakala minha, wuu iska cunay, oo asagii labadoodii way cuneen. Faakalaa, way cuneen. Uma dacaa laa bilxayaat, wuxuu Ilaahay u baryay inay haddana iska noolaato. Faqaamad, way istaagtay. Faqaala wuxuu u yidhi Nabi Ciise, yaa yahuudiyu, bixaqi aladii axyaaha, ilaahaygii nooleeyey baan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war xabadii saddexaad yaa cunay? Qaala wuxuu yidhi, maa kaana macii ilaa waaxid, marka horeba hal xabaan watay buuri. Uma dakhalaa qaryatan, magaalay galeen. Fa nazala Ciisa, Nabi Ciise wuu degay, fii aclaahaa, magaaladii dhinacii koruu ka degay. Wa nazala alyahuudiyuna fii asfaliha, wuu ka tegayo markaasuu magaaladii hoos ka galay. Wa kaana wuxuu ahaa midka yahuudiga qad saraqa, mid xaday oo casaa Ciisa, Nabi Ciise ushiisii buu xaday. Cule usha aad ku wadaadaysid, ushan uun dadka wax lagu noolaynayo, wuxuu rabaa inuu magaalada kula dhuumanayaa way. Ushii buu ka xaday nabiga. Fa qaala wuxuu yidhi intuu magaaladii dhinac ka galay oo qayliye, alaana uxyi lmowtaa biha, walle haddaan dadka dhintay noolayn buu yidhi. Ushi maaha Nabi Ciise waxaan soo xaday, haddaan dadka dhintay noolaynaya. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, adabiiba, adabiiba, war dabiib baa idin yimid, war takhtarka ka faa'iidaysta. Fa adkhaluuhu, way geliyeen cala almelik. Ma dhakhtar baa tahay? Wax kastaba xataa dadka dhintay waa nooleeyaa buui. Ma saasaa tahay? Haa. Ninkii boqorka dhammaa magaalada xukumiya oo sakaraad naga kaale bal ay nin fiican baa tahay be. Wahuwa mariidun, waa xanuunsan yahay. Fa darabahu bilcasaa, ushi buu ku dhuftay, faqatalahu, kow horuba u dhintay. Waa lagu ihaanaynayaa. Markaasaa la war maxaa dhacay nafti waa. Faqaala wuxuu yidhi, alaana uxyihi, war haddaa noolaynaya ii kaadiya. Fadarabahu aaniyan, mar labaad buu ku dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi, qum, falam yaqum, ma kacay, waa meyd ninka waa dhintay. Fa akhaduuhu, way soo qabteen waa yahuudigii, wa salabuuhu, markaasaa intii lugahay gacmaha laga soo xidhay baa lasoo salbiyey. Salbi waxaa geed baa lagu xidhay, in kurka laga gooyaa la rabaa, xayla boqorkoodii buu dilay. Fa balaqa Ciisa, Ciisa yani waxaa gaaray khabaruhu, khabarkiisii. Fa adraka, wuu ka soo gaaray. Wa qaala wuxuu yidhi, ana uxyii lakum saaxibakum, war anaa idiin noolaynaye, watrukuu lii saaxibii, ii daaya, ha iga dilina saaxiibkay. Fadacaa lilmaliki, meligii buu Ilaahay u baryey oo bilxayaat, fa axyaahu Allahu tacala. Oo Ilaahay Nabi Ciise maxaa mucjiso looga dhigay? Kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, dadka indhaha la'aana indhaha u bixiya, soomahayn?
Dadka baraska qaba iyo dadka juudaanka qaba uu ku tufa bogsoodaan. Soo sidaa Qur-aanku ma ahayn? Marka yacni waa Ilaahay buu u baryey, waa iska kacay ninkii boqorka, uu kiibuu ka soo waday. Marka faqaala lilyahuudiy wuxuu yidhi: bixaqi man axya almelik, axadkii yani Ilaahaygii nooleeyey, boqorka nooleeyaan kugu dhaariyey, man akala raqiifa, war kibistii saddexaad yaa cunay? Iska sheeg. Faqaala wuxuu: wallaahi maa kaana macii ilaa waaxidun, aniga hal xabo un baan marka horeba watay. Qalbi adaga muu iska yidhahda anaa cunay, anaa cunay muu iska yidhahda. Uma saaraa, way socdeen, fadakhalaa, way galeen, qaryatan bay galeen, kharibatan, magaalo laga guuray oo haddee iska eber noqotay oo yacni balool ahay soo galeen, sidii yacni jabada reer baadiyo oo laga guuray oo kale camal eber ah ayay soo galeen. Fawajadaa fiiha, waxay ka heleen alaaa labinaatin oo min dahabin, saddex xaboo bulukeeti oo dahab ah, bulukeeti dahab ah oo saddex xaba ayay ka heleen. Fa qaala Ciisa, nabigu wuxuu yidhi: waa la qaybinayaa dahabkan aan qaybsanaynaa, tuqsam calaa cadadi yani waaya ruqfaan, kibistii cadadkeedii waa saddex xaba inay maarata si yani kibistii cadadkoodii baan ku qaybsanaynaa, waaxidatun lii wa waaxidatun laka wa waaxidatun liladii akala raqiifa thalith, xabad anaa le, xabadna adigaa le, midda saddexaadna ninkii xabaddii saddexaad cunay baa iska leh. Fa qaala wuxuu yidhi: ana akaltuhu, rasuulki Ilaahayow, anaa cunay, wa anta tusallii, adoo tukanay, markaa salaada ku jirtay baan cunay. Wasaara wuxuu ahaaday markaasuu masaas ahaa, qaado, waa kana dahabka qaado. Wasaara wuxuu guda gelay kulamaa araada inuu akhada, inuu qaado labinatan haqulat caleyh, xabad bulukeeti maba la qaadi karaba, wax dhulkii laga kicin karaba maaha, lama qaadi karo. Fa qaala lahu Ciisa, wuxuu yidhi: dachu, isaga tagbir, naga keen. Markaasuu ka waday. Uma mara bilabinaati, saddexdii xabee dahabka ah waxaa soo maray alaaatu anfusin, saddex qof baa gadaashood soo maray. Ninkii yahuudiga markuu qaadi waayey dhagaxii waa ka waday, mogtahay, saddex baa u timid. Saddexdoodii markaa yidhaaheen waa saddex xabeed, dee waaba leegay inay kala qaataan baa la rey, soo maaha? Mid bay u dirsadeen, dhacaam u dirsadeen, waxayna ka cunto noo raadi, cunto noo doon bay yidhahdeen. Labadii markay dambaysa meegu dambaysa way tashadeen. Kii cuntada doonayna keligii buu go'aan gaaray. Kii cuntada doonay wuxuu ku tashaday nimanka cuntada intaa soo qaada sun oga buuxiyo, markay cunaan labadooduba ha dhinteena, saddexda xababa adigu iska qaado. Labadiina waxay ku tashadeen mar alle markuu soo istaago cuntada usaa u dhiga aan kurka ka goyno, labada annada aan qaybsanno saddexda xabo. Waa saddexdoodii baa yani saa u kala tashaday. Mar alle markuu kii cuntadii keenay, qatalahu lisnaani, labadii baa dilay. Markuu cuntadii dhigayba waa lagu soo booday, waa la dilay, waa loo heshiiyey. Wa akalaa addacaama, ayaguna cuntadii bay ka dhergeen, famaataa, meesha baa ayaguna ku dhaceen. Waa cunto sumaysane, saddexdiiba waa dhinteen, moogtahay, waa ka dahabkii meeshuu iska yaalla. Uma mara calayhim Ciisa baa soo maray walyahuudiy, Nabi Ciise iyo yahuudigii baa haddana soo maray. Fa qaala Ciisa wuxuu yidhi: undur yaa yahuudiyu, yahuudiyow fiiri, hakada dunya, adduunyadu tasnacu biahliha, saa unbay adduunyada ehelkeeda ku samaysay. Addunyaa sumun qaatil, adduunya waa sun qaatil ah, marka dan way ku dili un aka yani wiilkaagii baa laga yaabaa inuu kugu dilo ama walaalka. Khatar weeye adduunyadu. Marxaban, adduunya jeceelkeedu yacni waa sun qaatila ah wey. Uma dacaa lahum, wuu u duceeyey yani Nabi Ciise, fa axyaahum Allahu tacala, Ilaahay baa noolay. Wataabuu can xubi dunyaa bay ka toobadkeeneen. Kii yahuudigaa laakiin asaga uma toobadkeenino, maal baan u baahanahay buu yidhi. Yani nabigu wuxuu yidhi: qaado, fa huwa xaduka weeye min addunya walaakhira, adduun iyo aakharaba waxaad ku lahayd waa taasa, qaado. Markaasaa Ilaahay ardada la gooyey asaga iyo dahabkiisiiba dhulkaa lala gooyey. Adduunya wax qiimi hoy leedahay male, ninkii jeclaadana aakhirkiisa saas.